Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fatxiya Cabsiye. Kusoo dhawaada Isbahaysiga Hablaha Soomaaliyeed iyo Wada Hadal ama Somali Women Global Network in Conversation. Maanta waxaanu waraysi la leenahay Dhakhtar Qaasim Xirsi Faarax oo ah professor jaamacadeed, laba PhD na haysta, isagaa inoo faahfaahin doona, kuna sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Professor Qasim, welcome.
Waa mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaas.
Waxaad haysataa laba PhD, maasha Allah, two PhDs. Bal halkaad ka qaadatay iyo waxaad ku qaadatay shahaadooyinkaa sare ee ugu sarreeya shahaado la qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta labada PhD labaduba waxa weeyaan waa culum ka duwan mawduuca maanta aad ii sheegtay inaanu ka wada hadli doono ee ah maaragtay xuquuqda dumarka oo loo eegayo Islaamka. Marka labadayda PhD midna waxa weeyaan environment, waxa oo land degradation in Somalia ayaa ciwaankeedu yahay buuggaas. Waxa weeye dhulka dufaynta dhulka micnaha Soomaaliyeed sidii looga saari lahaa ragaaska uu ku jiro. Ha, macnaha Soomaaliya wuxuu noqonayaa
Deegaankuun baynu iska odhan, environmentka. Waa tahay, waxaad tidhi labadaada PhD mid waxaad ku haysataa deegaanka, xaggaad markaa ka qaadatay?
Taa Malaysia, laakiin waxaan ku difaacay Canada macnaha gabagabadeedii. Macnaha waxaan sameeyey markiiba waxaan bilaabay PhD kale oo hor leh oo aan ka qoray marka badda, oo weliba badda Soomaaliya ah, oo ciwaankeeda uu yahay marine policy management, macnaha policy nidaamka badda, sidii badda Soomaaliya markaa burcadeedii aada u waalnayd sidii sharci iyo nidaam loogu samayn lahaa.
Waxaad kaloo tahay qof aad diinta Islaamka ugu xeel dheer, bugaag badanna ka qoray xaqa ay diinta Islaamku siisay haweenka. Ma Soomaaliya unbaad ku baratay, ma adigaa iskaa isu sii baray? Bal in yar halkaa noo yara faahfaahi, Dr. Qaasim.
Waxa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim, markaygii ugu horreysayba waxaan Qur-aanka dhameeyey markaan 9 jiray. Haddana tafsiirka baan ku daray markaan 11 jiray, tafsiirkaan dhameeyey. Kadibna reerkayga kulli waa wada xaafidul Qur'aan, alxamdulilaahi. Kadib waxaan galay macad marka oo Soomaaliya ku yaalay, Markasu Thaqaafa Alislaamiya la dhaho. Marka course degdeg oo laga sameeyey oo diploma ahaa baan ka sameeyey oo ah Islamic studies. Haddana waxaan galay Kuliyata Shareeca Alislaamiya, waxaan bartay shareeca alislaamiya. Marka qixii baa ku dhacay. Kadib haddana waxaan tegey Masar, haddana wax yar kusan sameeyey. Haddana waxaan tegey Malaysia. Marka Malaysia markii aan tegey waxaan sameeyey master degree oo ah isla shareeca alislaamiya iyo isla barbardhigga sharciga Islaamka iyo sharciyada gaalada. Waxaan noqday inaan anigu marka noqdo researcher, baaxith noqdo oo baaritaan aan ku sameeyo marka diinta. Aniga oo waxyaalo badan oo arkay, waxaan soo dhex maray marka xarakaadkii Soomaalida oo ahaa suufiye laga bilaabo, salafiye oo markaa magaca salafiye ma lahayna Al-Itixaad la oran jiray, kuwo Alislaax la oran jiray, tabliiqa, waxaas oo dhan baan soo marmaray. Waxyaalihii markaa marmarayay baa marka ila ii dildilaaceen. Culummadii intaan la socsocday yaan waxyaalo badan dareemay. Mas'alada marka dumarka marka aan ku imaado, waxaa dhacday maalin un baan adiga nin sheekha su-aal weydiiyey, oo su-aasha waxay ahayd sheekh magaalo ugu sarreeyey ayaan gabar laysku haysto oo qolana leedahay waan guursanaynaa, qolana leedahay dumaal bay noogu xiran tahay oo lama guursan karo, annaga baan baa guursanaynaa. Ayaan sheekhii meesha ugu sarreeyey baan waxaan ku yiri, war dadkan ma kala qabatido, aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay Suuratu Nisaa, walaa turiku nisaa karhan, War dumarka iyagoo weliba idin dhibsanaya ha dhaxlina, sida alaab ha u dhaxlina Ilaahay uu leeyahay. Ma aayaddaa u sheeg baan ku eray. Sheekhii oo xaafidul Qur'aan ahaa waxa weeyaan wuu soo booday, waxa uu yiri, maya, waad qaldan tahay, wiil yar baa tahay, waxaa mar dambe hadalladaasi aan lagaa maqlin. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yiri culimmadiibaa waxay isku raaceen in caruurta ay u fiican uu adeerkood uun u fiican yahay inuu guriga usoo galee oon nin kale usoo gelinin. Marka culummaa isku raacday, hadda aayad qur-aan meesha taalla. Marka waa naxay runtii, arrintii fajicisa igu noqotay. Halkaa baan ka galay marka baaritaan, bal xuquuqda dumarka uun waxbaa ii ifbaxbaxay. Marka sidaasaan Malaysia markiiba tegey. Malaysia markaan tegey waxaan galay jaamacad ay markaa maamuleen macad hadda adigu la baabi'iyey oo la oran jiray International Islamic Thought, IIIT, oo waxa uu ahaa marka ummadda maskaxda in loo furo. Marka macadkii markaan galay oo xorriyad la siiyey, sida inaan fikiri karo la ogolaaday, ilaan annaga hadda malcaamadaha iyo kulli iyo meel walba ma hadli kartid, ma fikiri kartid. Marka xorriyad baa fikirkii baan la ogolayn. Marka waxaan galay aniga marka jaamacaddaydii masterka aan ku qaadanayay waxay noqotay jaamacad aad xor la yahay. Marka halkiiba Ilaahay maskaxda ii furay. Kadib xuquuqdii dumarka waxaa maskaxdayda ku dheganayd sheekhii dhamaa sida uu u fekerayey iyo wixii socda. Waxaan is iri, war bal macquul maan arrintan dib u baar. Arrintiiba dib sidaa u baaray, waxaa iisoo baxday marka wax ciiddaa ka badan oo dumarka ay raggu ku xaqiraan iyaga oo magaca Islaamka isticmaalaya. Taa macnaheeduna ma aha muslimiinta keliya, waxaa dumarka xaqira oo gumaysta dadka diinaha oo dhan. Magaca diina oo dhan baa lagu gumaystaa, magaca dhaqaalaha ganacsatada ayaa gumaysta, siyaasiyiinta ayaa gumaysta, dhaqamada ayaa gumaysta. Kulli macnihii waxa weeyaan waxba xumaan bay ku sameeyaan, hoos bay u dhigaan. Waxaasaa iisoo baxay.
Waxaad moodaa in waxaasoo dhan markaad sugayso, dee intaasoo dhan oo had iyo jeer dee dadka maamula ay rag yihiin ama niman yihiin. Anigu haddeerto dood baanu ka wadnaa arrinta rag lafteeda, because rag ma noqdo qof wax handadaya iyo qof wax dilaya iyo qof wax duudsiyaya. Rag waa mas-uul, waa sharaf leh, waa ilaaliya, waa xaq dhowre. Marka niman is uruursaday, isbaahaystay oo markaa shaar walba ay doonayaan inay u isticmaalaan, marka ay u isticmaali karaan ay u isticmaalaan, taasoo weliba ka number one ka ahi uu yahay diinta, waayo diinta dadku way u nugul yihiin. Arrintaas waxay keentay markaad waxyaabahaas oo dhan isu geysgeysay in wax khaldan yihiin baa kuusoo baxday, dabadeetana baaritaan hor labaad bilowda.
Haa, marka intaanan baaritaanka ka jawaabin, hadalkaaga inta iga soo dhex baxday haddana aan ku daro. Waxaa ii soo kelmadda rag. Markaa kelmadda rag af Soomaaliga waxay u dhigantaa kelmadda af Carabiga ee rijaal, rajul bay u dhigantaa. Marka rijaal af Carabiga oo ah af Carabiga academic levelka ah, waxaa rijaal lagu dhahaa qofka waxtarka ah. Hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahayba, waa inuu qofka macnihii aad wax u qabto oo waxtarka meel kasoo baxa ayaa rag la yidhaahdaa. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaama salaat. Ilahay wuxuu yidhi rag baa jira oo aynan ka reebaynin, ka mashquulinaynin ganacsigu in ay magaca Ilaahay xusayaan oo salaada tukanayaan, aynan ka mashquulinayn. Halkaa marka rag waxaa lala hadlaya waa rag iyo dumarba, waa dad saas ah oo marka macnihi waxaa u kale daliil usii ah aayadda kaleeto oo ah hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin, aayadda kaleeto ah ma idin tusaa tijaara. Marka ganacsigaas iyo ganacsigan iyo marka laysku xiriyo kelmadda rijaalun, waxa weeyaan marka waa qofka waxgalka ah.
Soomaalidu waa dad wax walba iska booba. Boobka wax la yidhahdaa iskaga keen badan. Derajadaynu boobnaa, xoolahaynu boobnaa, dadkaynu boobnaa, wax walbaynu boobnaa. Marka weriyayaal waxaan la yidhaahdo adduumadan aynu joogno, dee weriye waa journalist. A journalist waxa weeyaan waa qof dee waa iftiinshe, waa qof dee maaragtay waa macallin oo kale, waa qof ummadda wuxuu iftiimin kara, wuxuu bidhaamin karaa. Innagana waxay noqotay waxyaabaha ugu fududee dee maaragtay dadku ay maciishadooda ku raadsadaan. Marka had iyo jeer waxaad maqlaysaa Rag dhalinyaro ah oo intay kufsadeen gabadh ama fayl ka galeen dabadeetana dilay, rag soo dhacay oo boobay, rag waxlaayay, waa khalad in la isticmaalo kelmadaas.
Kelmadda rag in halkaa loo isticmaalo, because qofkaas raganimo wuu ka tegey, ragba ma ahan kaasi. Marka in rag lagu tilmaamo kaa ma ahan kelmadda. Marka halkaa iyada ah waxaa iisoo baxday hadda hadalkayga intaan wado kelmad aan kolley adeegsan doono. Kelmaddaasi waxay tahay, waan bidhaaminaya, waxay tahay kelmadda naag. Kelmadda naag aniga waxa aan markaan baaritaankayga dhan walba ka eegay, waxaan arkay nin iyo naag baa la kala yahay, man and woman. Marka nin iyo naag marka saa loo yahay, kelmadda naag xumaan ma ahan.
Maaha.
Naag waa sharaf weeyaan, waana magacii uu lahaa qofka dhediga ah. Marka male and female, male waa lab, female dhadig, man nin, woman naag.
Annaga qudhayadu haddeer, Dhakhtar Qaasin, oo kama soo horjeedno oo dhaqdhaqaaqiyo waxa bilaabmay haddeer leh sidii marxumadii Hodan Naaleeye, waad garanaysaa, isku dalka ahaan jirteen, Allah jannadii ha geeye Ilaahay idankii. Waxyaabaha ay ka tagtay, odhaahaha ay ka tagtay ee maaragtay dhexalgalkaa waxaa ka mid ah "naag iska dhig, naag iska dhig". Marka haddeerta waxaad arkaysaa hashtagyo badan oo marka gabadh la guubaabinayo ama la baraarujinayo waxaa la odhanayaa #NaagIskaDhig. Kakac boodhka weeye, kakac boodhka waa sida dee rag iska dhig noqon. Marka haddaynu dib ugu noqonno, dabadeetana baadhitaanadaadii baad dabadeetana bilowday inaad gasho waxyaabo badan aad u kuur gasho.
Marka waxaa ii soo baxay baaritaanadii marka ay iisoo baxeen in gumaysigan uu iska jiray muddo weligeed adduunka oo dhanna ka jiray, muslimiinta keliya ahayn. Waxaa jiray xilliyada marka xilliba waxbaa dhaca, sida muddo badan ay raggu carrada u haystaan ayaa marka dambe naagu xoog ku qabsadaan. Markay xoog ku qabsadaan ayaa haddana waxay dhigaan tii to ka daran. Marka weerarba waa lasoo maray adduunka sidaas. Waxaa jira marka waqtiyo la dhaho patriarchic era, waqtiga aabotaliska. Marka waqtiga aabotaliska meelo badan bay dhacdaa intay dumarku mar xanaaqaan inay xukunkii qabsadaan, ay haddana gamta u suraan raggii, oo Caraweel ay tusaale noo tahay annaga haddeer.
Waata.
Marka tii baanan maaragtay hadda ka digaynaa moogta inaynan dhicinin oo ay timaado xilli isbaacsigu intuu haro ay maaragtay la sinaado oo cadaalad ay noqotay, qoloba qolo aynan markaa ka aarsanin. Marka baaritaankaygaasi wuxuu ila galay marka inaan masaa'ilka dumarka waxyaalaha lagu liido inaan horta ogaado, aan halhal u baaro. Kuwii baa markaa waxaa ii soo baxay macnihii inta mas'alo oo ugu khatarsan oo ay macnihii dumarka lagu xumeeyo inaynanba islaamka shuqul ku lahayn baa ii soo baxday, ay kasoo jeedaanba diinta islaamka.
Bugaagtaada horta wax nooga taabo magacyadooda, inta buugaad qortay. Sideed buug baad ka qortay xaqa islaamku siiyey haweenka.
Waxaa weeye toddoba buug weeyaan. Marka toddobada buug mid waa xoogaa isku jir weeyaan, laakiin lix baa si toosa dumarka u quseeya iyo shareecada. Marka waxaa ka mid ah masaa'ilkii aan baarayay ayaan mas'alo walba oo ka mid ah hal buug ka sameeyey. Marka waxaa ka mid ah waxa ugu horreeyey midkan oo ciwaankiisu uu yahay magdhowga dumarka oo loo eegayo sharciga islaamka, oo marka sawirada iyo laga fahmayo macnihii cadaaladii dumarkii inay wax bartaan, maxkamaddii wixii. Marka magdhowga dumarka oo ah dumarka diyadooda, waxaan ognahay inay kontonley la yiraahdo. Marka waxa li wax ka jiraa ma jiraan, kontonley ma tiidin. Ilaahayna dadkii uu abuuray qaarna haaf kama dhigin, qaarna fuul kama dhiginin. Waxaa jirta macnaha Ilaahay in badan buu qur-aankiisa ku sheegay sida diyada horta rag iyo dumar ay u siman tahay. Axaadiis badan way sheegeen oo hadda kitaabkaygaas aan ku qoray. Laakiin waxaa jiray macnihii dhaqankii Soomaalida, dhaqankii ama Carabta ayaa wuxuu noqday markii hore islaamka waxyaalihii diinta islaamka ay usoo degtay ayaa laba qodob unbaa saldhig u ahaa: in ay dadka oo dhan ay Allah keliya caabudaan. Marka si ay Allah keliya u caabudaan, Waa inay is addoonsiga dhexdooda ah ay ka baxaan oo qofna qof uusan addoon u ahaanin oo ay sinaadaan. Markay sinaadaan ay Allah wada caabudaan. Marka sinaantiibaa marka waxay ahayd awal reerba reer in macnaha ay dhulka geliyaan oo dhahaan reerkaas dee reerkaa ka fiican ka murmur yiraahdo, warku waa cad yahay. Sidiiba haddana waxay keentay nin iyo naag, marka nin inuu fiican yahay oo ka fadli badan yahay oo duruufihii lagu jiray awgeed ninku markaa xooggiisa iyo waxaasaa loogu xisho. Tiibaa marka socotay, dumarku markaa dhaxal ma lahayn, waxba ma lahayn, wax maaragtay qiimeyna may jirinin. Diinta Islaamku waxa weeyaan markaa xaqeedii bay banaanka usoo dhigtay. Markuu Ilaahay xaqiisa banaanka usoo dhigay, axaadiis badan ay jiraan sheegaya, Qur-aanka aayado badan sheegayaan, ayaa waxaa dhacday Islaamkii markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu geeriyooday kadib, macnaha muslimiinta waxbaa marba dagaallo unbay xoogga saareen, diinta barashadeedii sibaa looga yaro daciifay. Haddana intii yarayda baranaysay laftigoodii waxaa aad u ka tambadinayey waxyaalaha axaadiis iyo wararka lasoo aruurinayay oo la dhahayay hebelkaa laga maqlay iyo heblaaya laga maqlay iyo waxbay haysaan ahayd. Wixii baa waxoogaa ayaga laftigood maskaxdoodii in badan qaadayay. Marka dhaqamadii ilaan dad markaa diin dhaqankii aad u haystabaa diintii loo sheegayay.
Innaga lafteennu waa innaga nidhaahnaa caado laga tagaa cadho rabay leedahay. Dhaqanku waxay moodaa diinta inuu marmarka qaarkood kaga adag yahayba dadka.
Goor waa saasaa dhaqankaasaa. Waxaad maamaadaas waxay soo xusuusisay maamahadaas maamaha u eg ayaa xadiid laga dhigay, laakiin waxay soo xusuusisay xadiid maamaha Soomaaliyeed oo xadiid ah, xadiid caadiya ah oo laakiin diinta uga soo horjeeda, maxaa xadiidkiisa isla qaldan tahay, oo waxay tahay maamahadaasi: naagi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Guri ha kaaga jirto.
Gabari ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Waa sidii awalba lagu aasi jiray, soo ma aha?
Waa sidii
xadiidkaa laga dhigay. Taa xadiid weeyaan weyn oo jiro oo Dabraani uu soo warinayo oo oranayo inuu nabiga yiri, waa laga been sheegaya, nabiga ma dhihin sidaa, inuu yiri naagta waxay leedahay almar'atu laha satraan, laba astur bay leedahay naagtu. Markaasaa la yiri, maxay yihiin labada astur? Markaasu wuxuu yiri, satrun waxa weeyaan waa zawj inay hesho oo ku asturto, satriga kale asturnaad kalena waa inay qabri gasho. Markaasaa lagu yiri, keebaa loo qaatay? Suu yiri, kan qabrigaa loo qaatay. Waa xadiid. Marka hadda waa xadiidkaas, waa kuusoo diri karaa xadiidka. Marka waa macnaha waxyaalaha naxdinta keenaya oo culimmadii maskaxdoodii duufsaday weeyaan. Marka dhaqankiibaa haraynayey, sheekhii diinta sheegayey waxaa ka tambadinayay dhaqankii. Saasa waxay ku dhacday marka aayad Qur'aana ayay aayadda daraf ka qabsadeen, darafta ay ka qabsadeen ayay ku leexiyeen. Waa aayadda dhaxalka ka hadlaysa, aayadda 11aad. Aayadda halkaasaa laga qabsaday. Waxaa la yiri marka dhaxalka dumarka ayaa nus bay leeyihiin. Hadday dhaxalka nus leeyihiin, haddaba magtana nus bay leeyihiin.
Halkaas ayay markaa muslimiintu magtiina kasii amba qaadeen.
Haa, macnihii mar kastana muslimiinta waxaa jiray dad macnaha wanaagsan oo ka daba qaylinaya oo dhahayay war ma aanay sidaa dhahayay, laakiin waa laga tiro badnaa mar walba. Mar walba waxaa badan kuwa macnihii qaladka sii faafsanaya. Marka sidaasay arrintaasi horta ku timid oo la yidhaha naagtan waa kontonley. Laakiin Ilaahay sidaa ma u dhihinin. Oo marka buuggan hadda aniga aan qoray waxa weeyaan aayadaha, aayado badan baan ku qoray oo sidaas sheegaya. Marka aayadahaas waxaa ka mid ah aayado badan oo sheegaya dee rag iyo dumar inay ku siman yihiin dhiigga iyo dhan walba ku siman yihiin. Waxaa ka mid ah marka ugu horeysaba horta rag iyo dumar oo ay siman yihiin, oo Ilaahay waxa uu yiri: bismi illaahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatli alxur bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa inay dhahaan annaga kaayagu dee laakiin uu ka qiimo badnaaye, waa in loo dilaa mid laba loo dilaa, waxa noocaasa. Amase mid addoona baa ka dilay, oo macnihi addoon markaa dee addoon way iska jireen, laakiin diinta Islaamka addoon way xaaraantimaysa. Marka mid oon adiga hooseeya baa ka dilay oo macnaha darajadiis bulshada ay hoos u arkaan.
Yaa maaragtay qofka dilay. Hadhow waxay leeyihiin, annagu waxaanu dilaynaa ninka halyeega idin ah, reerka yaa laga dilaa baa la yidhahdaa, reer hebel yaa laga toogtaa ayaa la yidhaahdaa. Marka aayaddaas iyada Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ruuxa dumara hadday wax disho, iyada dumar ahaanteedaa lagu dilin. Kan xorta ah haddii wax dilo, xor ahaantiisa lagu dilin. Ma ahane qof kale looma dilayo oo laleeyahay kana ka hooseeya ama ka sarreeya. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yiri, macnihi dadku way isla eg yihiin. Macnaha waxaa weeyaan diyada marka qisaas la kala qaadanayo, qofkii il waa il baa u dhiganta, dheg dheg baa u dhiganta oo qiimo ahaan ah. Marka hadday sidaa tahay, mathalan Ilaahay wuxuu yiri, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waassinna bisinni waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. Waxa weeyaan macnaha il il waxbay saasay isugu baxbaxayaan, waa xag qiimada, maahan qofkii il buu riday asna ilha laga rida ma ahan. Marka waxaa jirta waljuruuxa qisaasan. Marka dhaawaca qofka lagu dhigo, dhaawaca la qiimeynayaa. Dhaawaca marka la qiimeeyo, meelo waxaa jira qofka haddii laga gooyo oo marka dhaawaca laga gaarsiiyo ay inta diyada u dhiganto. Marka hadday u dhiganto, haddii ruuxan dumara marka ayada loo magdhabayo, intii diyada intaa ka yar miyaa la siinayaa weeye su-aasha halkaa kasoo baxaysa oo aan caqligal ahayn. Xadiid nebigu waxau ku yiri calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna tatakaafu'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigagoodu way isu dhigmaan. Xadiid kale haddana waxaa lagu sheegayaa diyadii. Xadiidkanna waxa uu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, diyatu lmar'i lmuslim mi'atu min alibil, qofka muslimka ah diyadiisu waa 100 geela oo qiimo u dhigma.
Waa muslim muslim.
Ma jirto, kulli waxa weeyaan waa sidaas. Macnihii waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka hadlaa muslimiinta, laakiin oo mu'miniinta, muslimiinta sidaas u leeyahay mooyaane. Marka kaa waxa weye, marka waxaan u dhaadhacaynaa buuggayga aan ciwaankiisu yahay miiraadka dumarka oo loo eegayo sharciga Islaamka. Kan waxa weeye magdhowga dumarka oo loo eegayo sharciga Islaamka. Kanina waxa weeyaan marag furka, waxa weeyaan oo madaxtinimada dumarka oo loo eegayo sharciga Islaamka. Kanina waxa weeyaan meheradda dumarka oo loo eegayo sharciga Islaamka, meheradeeda waxay qabanayso. Mid kale waxa weeye marka marag furka dumarka kan halkuna uu saaran yahay telefoonka.
Tus, kaas muxuu yahay?
Waxa weeye kan waa
Waa madow.
Waa madow loogama jeedo halkan.
Magacii buuggaas?
Marag furka dumarka oo loo eegayo sharciga Islaamka.
Nimanka Soomaaliyeed inta ay kaga dhigtay waxa weeyaan 50 baa tahay haddaad dumar tahay, dhaxalkaagu waa 50, magtaadu waa 50, dhaxalkaagu waa 50, markhaati ma gashid. Haddaad gashana waxa weeyaan laba nin baad, laba dumar iyo hal nin bay u dhigmaan. Madaxna ma noqon kartid oo waa xaaraan in naagi u taliso rag. Afartaasa horta ugu waaweyn.